Waxaan u mahadnaqayaa iskuulka naloo furay, qiimaha aanu ka gaadhnay mar hore iyo mar dambe iyo indhala-aantiina haysay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, maasha Allah, maayarka magaalada, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey goobaha waxbarashada dadka waaweyn. Sidoo kale waxa ay halkaasi ugu qaybiyeen agabkii waxbarasho oo isugu jira buugaag iyo kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Waa markii labaad ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka daafurto mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada dadka waaweyn, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii samaynaysay kormeerkaasi.
Ujeedaynu u maraynaa halkan oo u nimi inaan soo kormeerno iyo inaan u qaybino buugaagtii ay wax ka akhrisan lahaayeen iyo kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd. Waxaa loo dhigaa saddex maadaa loo dhigaa: maadada Qur-aanka oo tarbiyaddii xagga Islaamka laga dhisaa, ducooyinkii iyo Qur-aankiiba waa loo dhigaa, xisaabtii iyo sida oo kale Soomaaligii oo akhriskii iyo qoraalkii ay ka baranayaan. Waa laba level, level 1 weeye oo imika bilaabay iyo level 2 ka soo hadhay sanadkii hore, dadkii akhriskoodu yaro gaabiska ahaa oo lagu celiyey iyagana si halkii la rabay ay u gaadhaan oo ujeedooyinkii la rabay inay waxna qoraan waxna akhristaan ay u fuliyaan ayaa level 2-gana loogu bilaabay. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa inay ardaydu ka faa'iidaysan doonto oo sidii la rabayna ay noqon doonto. Hadafkeena koowaad waxa weeyaan in aynu degmada Berbera ka cidhib tirno dadaan waxna qorin waxna akhriyin, rag iyo dumarba. Waxaan rabnaa dadkii waxbarashada tahli kari waaye intii awlaadda ay waxbarayeen ku mashquulsanaa ee waxbarashadu ku dhaaftay in laga dhiso qoraalka iyo akhriska oo aynu ka cidhib tirno jahliga.
Bacda salaam, farxad bay kolley noo tahay annaga ka maamul ahaan barnaamijkan. Sidaa aasi sheegtay ama guddoomiyuhu uu sheegay, laba weji oo safar imaatinka iyagana uu daaran yahay qalab agabkii waxbarashada dadka waaweyn oo laydiin qaybiyo iyo inaan soo eegno, kormeer ugu nimaadno sida ay u socoto, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadiinu. Runtii aad baan ugu faraxsannay maanta wejigii labaad ama baajkii labaad ama gruubkii labaad inuu si habsamiya uga socoto waxbarashadii dadka waaweyn. Waa arrin kolley aan aada ugu diirsanayno, waayo waxaa ballankeennu ahaa ama mas-uuliyaddeedu ay tahay in aan dadka ummadda ku nool, maxaan ku dhahdaay, gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inaan kala dagaalanno waxa qorisla'aanta iyo qorisla'aanta oo Berbere laga waayo ama laga tirtiro qof aan waxna akhriyin waxna aan qorin. Taa weeye ta hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeduna sugaysa inaanu aragno markaa dadkii oo wax baranaya, tacabkii iyo dadaalkii iyo fikirkii aanu gelinay oo midho dhalay aanu aragno. Aad bay farxad noogu tahay. Waxaa kale oo iyaduna farxad noo ah hooyooyinka oo runtii baahi u badan u qaba inay waxna qoraan waxna akhriyaan oo wakhtigii badnaa geliyey ubadka in iyagina ay maanta wax baranayaan.
In laga maro dhaliyo ujeedkiisa ah in qof kasta oo degmada Berbera gobolka Saaxil ku sugani uu muxuu ahaaye waxna qori karo waxna akhri karo. Iskuulkan oo keliya kama furna barnaamijku, waa lix koobaad buu siday aasi inoo sheegtay uu ka furan yahay. Dad badan baa kal horena ka qalinjabiyay, iminkana insha Allah qalinjabin doona oo hablo iyo hooyooyin u badan. Waxaa sidoo kale farxad ah sanadkan iyo imika inay kusoo bireen rag oo iyaguna markay arkeen siday haweenka wax u baranayaan iyaguna qayb ka noqday waxbarashadaasi. Anuu ka faa'iidaysanay fursaddan, waxaan baaq dheer u dirayaa mid gaabma bulshada degmada Berbera ku nool iyo gobolka Saaxil guud ahaanba, maadaama waxbarashadii socoto, macallimiintii ay diyaar yihiin gelinka dambe garabkiina la taagan yahay, in laga faa'iidaysto waxbarashadan oo kolley saacad ama 2 saacadoodba wax la bartaaye, muxuu ahaaye fasalada lasoo camiro oo laysku wada sheego, idinkuna aad.
Marka insha Allahu waxaynoo ballanaa inaynu wax qoris la-aanta ka cirib tirno guryaheenna iyo magaaladeenna iyo degaanadeennaba. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka oo tribkii horena aada ugu badnaa, iminkana aada u badan. Waxaan fariin u dirayaa ragga. Waxaan maamul ahaan diyaar u nahay gelinka hore ninka shaqaysanaya ee gelinka dambe haleeli waaya inaanu gelinka dambe diyaar kuu nahay inaanu hubano. Haddii gelinka dambe aad ka mashquusho, inaanu habeenkii diyaar kuu nahay Oo iskuulladu kuu furan yihiin habeenkii haddaad wax baranayso, haddaad tahay muruqmaal, wastaad, nijaar, xamaal, wuxuu doona ha noqdo, wakti kasta oo aad diyaar u tahay waxbarasho, annaguna waxaan diyaar u nahay in iskuullada ummadda ay leedahay oo loogu diyaariyey in wax lagu barto in lagu furo oo wax lagugu baro. Marka waqtigaaga halumin baan leenahay, waqtigaaga ka faa'iidayso. Ogowna, markaad cilmiga aada barato ayaad Raxmaankii ku abuurtay inaad caabudi cibaadadiisa sixi karaysaa. Markaad wax barato, wax akhrido, wax qorto, ayaad sixi karaysaa inaad Ilaahay subxana watacaala asbaabihii sababtu koonkan ku keenay ku abuurtaa inaad caabudida cibaadadiisaas ka saxdo. Aada iyo aad baad ku mahadnaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, horena waa aflaxdeen, iminkana waa aflaxaysaan. Dadaalkiina in Ilaahay subxana watacaala gundhigeeda ka dhigo. Berito waa waqti yaro kooban, berito haddana adigoo lagu siinayo shahaadadaadii lagu leeyahay wuu dhameeyey waqtigaa haweenkan muddo yar.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda hoose ee magaalada Berbera la wareegtay waxbarashada aasaasiga, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada aasaasiga ah iyo sidoo kale waxbarashada dadka waaweyn. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.